Murugta i qabata darteeda maanta hadalka ugu xarmi. Degmada Mahadde waxay ku jirtaa degmada Mahadde cariiri ayaa dul saaran, Sabca Jaziiro dhanaa dul saaran. Waan ogsoonahay state ahaan degmada Mahadde akoon ama dhaqaale u fur ma jirto.
Runtii waxaan aragnaa muuqaal murugale, dad masaakiina oo deegaankoodii laga soo barakiciyey. Runtii waxaan leeyahay Shabaab joogistiisu dhibaatay ahayd, bixitaankiisina waxaanu noo dhalay masaakiintii in lasoo barakiciyo. Marka dadkan waa dadkii deegaanada, gaar ahaan degmada Mahaday, Sabca Jasiira, dhulkii beryahan dagaaluladu ka socdeen waaye. Dadkii Shabaab oo xagga xagga u mari jiray oo masaakiinta dhibaatay jira waay. Maanta waa isugu lahaa waayeen, Mahadda ay soo gaareen. Ree Mahadday waa mahadsantihiin, ragga haweensaad u leedihiin, madax iyo mas-uuliyiin iyo shacab saa u leedihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Runtii waa muuqaal muruga lehaa muuqda. Waxaan leenahay marka inta muslima oo damiirkoodu nool yahay inay ummaddan gargaaraan, soo gaaraan. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka iyo kuwa heer state, gaar ahaan hay-adda maarinta musiibooyinka, inay soo gaarto Mahaday.
Waa ummad dhibaataysan oo tabaalaysan. Waxay ka soo qaxeen Iji, Hurwaay, Oobaale, Masuur, meelo badanay ka soo qaxeen, lama kala gaaro. Waxaan baaqu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Waxaan baaqu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dadkoodii, waa dhibaataysan yihiin, waa ummadda aan mas-uuliyadda u hayno, midka noogu sarreeya iyo midka noogu yar. Adduunya aakhirana waxbaa nagala weydiinaa. Waxaan u baahannay in mataqaannaa la caawiyo shacabkan dhibaataysan. Dhibaatadooda lama soo koobi karno. Quudin ma haystaan, hooy ma haystaan, waxay ku jiiftaan ma lahan, walaa salliya u weera ma haystaan. Waxa kaliya maamulka degmada Mahadayna waa maamul curduna oo hadda muddo kooban jiro, oo maalmo xataa aan 30 casho aan jirin, oo cusub oo aan mataqaannaa weli howlihii loogu talagala aan mataqaannaa gacanta ku dhigin. Laakiin alxamdulilah waxaan haysannaa shacbi aad iyo aad u wanaagsan oo mataqaannaa dadkooda iyo maamulkooda jecel. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh il gaar ahaan ugu fiiriso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka asigaa mataqaannaa amray in shacbiga Soomaaliyeed qoryahooda ay qaataane naftooda iyo maalkooda ay ku bixiyaan sidii argagixisada waddanka looga xuray lahay.
Arrinta meeshaan degmada Mahadde biritu ka jirto wax la qaadan kara ma aha. Arrin oo murug leh waaye. Murugta i qabata darteeda maanta hadalka ugu xarmi. Degmada Mahadde waxay ku jirtaa degmada Mahadde cariiri ayaa dul saaran, Sabca Jaziiro dhanaa dul saaran. Waan ogsoonahay state ahaan degmada Mahadde akoon ama dhaqaale u fur ma jirto. Xalintu ilaa biro degmada Mahadde la dul saaran yahay. Mudan madaxweyne, maadaama aad tahay nabadoon oo Hirshabeelle, waxaan baa kugu soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, degmada Mahadde waa inaa laga soo gaaraa.
Arrinta maanta Mahaday Soomaaliya bar ku taalla waayey. Maanta dadkiinna yaa halkan daadsan. Waxaan rabnaa jaaliyadaha ka soo jeeda deegaankan laftirkoodu inay gacan ka geystaan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta deegaankan ka soo jeedda inay ka geystaan gacanaan u baahannahay. Waxaan gacan uga baahannahay hay-adda maaraynta masiibooyinka inay degdeg uga soo gaarto degmada Mahaday dhibaatada ka taagan, oo shacabkeedii waa kanaa degmada ku xeerraayoo dhan cadowgu waa soo barakiciyey. Waxaan rabnaa ummaddan u gargaartana inaan u mahad celiyo degmada Mahaday iyo maamulkeeda curdanka.
Waxaan macnaha warbixin aan u jeedinaynaa hay-adaha macnaha samatalka ee samafalka inay macnaha ka soo gaaraan ummaddaas meeshaan ku soo barakacday oo guryahoodii iyo daarkoodii ka soo tageen, beerahoodii doonfaar iyo daanyeer ku dhex raftoohaaya. Intaasna macnaha dhibaatada ay meesha ka dhacday aawadeed ay tahay inaad macnaha.